Guddiga ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa taageerayaasha xisbigaasi u jeediyey in ay si nabadgelyo ah ku codeeyaan, sida uu kusoo waramayo Ayaanle Cabdilaahi Jaamac.
Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mida guddida kambeynka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ayaa gaadhay deegaano tiro badan oo hoos yimaada gobolka Togdheer, waxaana deegaanadaasi ka mid ahaa Nasiye, Libaaxle, Dhoqoshay, Jaamac Qabar, Dhagax Dheer iyo Qaloocan. Waxaana wafdidan lagu soo dhoweeyey si diiran deegaanadaasi. Ujeedada wafdidan uu xildhibaanku hogaaminaya ahayd wacyigelinta iyo ku wargelinta bulshada ku dhaqan deegaanadaas sida loo codeynayo doorashada madaxtooyada muddada halka maalin ahi ka hadhay.
Burco barigeeda haddaanu nahay, waxaa isu kaaya qaban waaye Muuse Biixi Cabdi maalintan la hortaagnaa, isu kaaya qaban weeye Axmed Maxamed inaanu madaxweynena annaga noqdo oo qaybta bariga ee Burco uu noqdo, manfac iyo waxqabadna aanu weydiisano, isu kaaya qaban weyde. Haddii maanta Kulmiya guulaysto, waxaan idinku bushaaraynayaa oo aan kala ballamay Muuse Biixi Cabdi, aan kala ballamay, wallaahi bilaahi tallaahi, gaariguu ku jira shirkiisaan ugu baashmaanka qof walba wuxuu u mutaysto inuu heli doono.
Garaad lihina waxay la tahay inaanu nin xabaalqoda iyo nin Xamar ku socdo toonna aanu rabin una diya dadka ka tirsan xusbiga Kulmiye reer Dhagax Dheer haddaanu nahay, wuxuu yidhi amba faydniye waxba hay farin.
Muuse Biixi, musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye aan ugu calal quweynaynaa iyo inta ka wakiilka aba Dhagaxdheer inay Kulmiye tahay mar walba, mar walba inay Kulmiye.
Lagula ballamay oo aynu ka filaynaa dee Axmed Siilaanyo galbeed buu dhisay, maanta galbeed iyo bari waagta. Waxaanu ka filaynaa in Dhagax Dheer iyo Tog Dheer iyo gobollada badan oo Muuse dhisi doono xumaanaya. War mustaqbalkiidu waa Kulmiye.
Wafdidan xildhibaanka hogaaminaya ayaa goor habeenimaha soo gaadhay deegaanka Qaloocan, iyadoo ay dadweynaha deegaankaasi muujiyeen taageerada ay u hayaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Ninka maanta ka baydha ama maxay haytoy fartiisu ka khaldantaa waa nin hashiisu weligiiba soo maalayey waraabo weriyey.
Qalloocan waa magaalo Kulmiye ku caanbaxday. Runtii la odhan maayo iyada, yacni magaalooyinka aan dee lagu murmin bay ka mid tahay. Waxaa qulahee guusheennu ku xidhan tahay inaynu codayno.
Halkan oo aragtay warqadda waxaa ku qoran saddexdii xisbi astaamahoodii. Waxaa ugu horeeya UCID baa ugu horeeya, waxaa ku xiga Kulmiye, waxaa ku xiga Wadani. Warqadda markuu qofku uu meesha soo galo ee uu damco kaarkiisa uu dhiibo ee uu damco inuu codeeyo, waxa uu samaynayaa, inagu ka labaad baynu nahay waa Kulmiye, waa huruud calankeenu iyo doogu iyo labada gamcood ee salaamaya ku qoran musharax madaxweynaha inoo sharaxan Muuse Bixiya iyo madaxweyne ku-xigeenka musharaxiina Cabdiraxmaan Cabdilsiinaya. Kaasaad calaaminaysaa, isku tallaab baad samaynaysaa. Waxaa la rabaa inaanay halkaa inaanay dhaafin oo aanu inaga khasaarin. Waxaa la rabaa inaad sida halkaa ku taalla isku tallaabaad ku samayso. Waa inaanu labada xariijimood dhexdooda inuu ku baxin, waa inaanu kaa dhaafin oo aanu codku kaa khasaarin.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.